Maalin wanaagsan, Ramadaan kariim. Waa mar kale Isirmaal Daamey iyo qaybtii labaad ee Führerscheinka, sideen ku diyaarin karaa ogolaanshaha gaari kaxeynta. Haddaba qaybtii labaad intaan u gelin, waxaan u mahad celinayaa daawadayaasheena ku xiran YouTube-keena sida quruxda badan leh ee ay faalada uga bixiyeen iyo su-aalihii ayna soo weydiiyeen. Haddii aan ku hormaro su-aasha ugu horeysa oo ah: sideen Führerschein ku diyaarin karaa aniga oo shaqeeya? Hore waxaan uga soo hadalnay Führerschein markii aad diyaarinaysid waxaad u baahan tahay 6 bilood in aad Führerscheinka waqti siisid. Haddaba haddii aad rabtid inaad Führerscheinka diyaarisid adigoo shaqeynaysid, run ahaantii way adkaanaysaa, balse waxaad sameyn kartaa in 14-ka cashar ee 14-ka chapter aada iskuulka ku qaadanaysid in aad waqti u heshid. Taas macnaheedu waxay tahay inaadan shaqeynaynin habeenkii 1 saac ama 7da fiidnimo ilaa 2da ilaa iyo barka fiidnimo ama 2 saac iyo bar fiidnimo. Waxaan saas u leeyahay, waa waajib inaad qaadatid 14-ka chapter iskuulka. Taas markii aada sameyso, casharadii guriga aad ku cesho lahayd, maadaama waqti badan aadan helaynin, waxaad u baahan tahay qof kaa caawiyo, qof kaaga horreeyay Führerscheinka hortaa qaatay inuu ku caawiyo oo casharadii uu ku fahamsiiyo, maadaama waqtiga uu kugu yaryahay. Waxaan rajeynayaa su-aashaas in maaragtahay jawaabteeda intaas aan uga gudbi doono. Waxaan usoo noqonaynaa marka casharkeenii. Maanta waxaan ka hadlaynaa buuggan Führerscheinka. Casharka markii lagu soo siiyo, chapter aada soo qaadatid, waxaa xigayo buug. Chapter walba wuxuu leeyahay dhowr video, videodaas oo kuu fududeynayo casharkii aad soo qaadatay inaad si fiican usii fahantid. Haddaba waxaan idin tusayaa maantay sidee casharkii markii aad qaadatid buugga 14-ka chapter, chapter markii aad qaadatid casharkii oo aad gurigaaga la tagtid, chapter walba wuxuu wataa dhowr video, videoyaashaas oo kuu fududeynayo inaad fahantid casharkii aad soo qaadatay, gurigana aad ku ceshatid. Si marka videoyaashaas aad u fahantid, waxaad u baahan tahay mobile ama laptop aad ku isticmaashid videoyaashaas oo kusoo saara. Badanaa laptopka ka fiican mobileka, maxaa yeelay mobileka badanaa wuu ku cuslaanaa. Waxaa la rabaa inaad maaragtahay website aadid oo aad gelisid number, kabacdi uu kusoo saaro. Marka waxaan ku talin lahaa inaad haysatid laptop aad ka daawatid videoyaasha buugga ku jiro. Haddii aan marka idin tusiyo tusaale videogaas aan hadda gelinaynaa, waxaad ku qoreysaa marka, waxaad aadeysaa Google Chromeka, waxaad ku qoranaysaa fahren-lernen.de/Buch. Fartayare Buch. Waxaa kusoo baxaya marka, wuxuu ku geynaa buuggan pagekiisa lagugu talagalay inaad ku daawatid videoyaasha. Waxaad tegeysaa hoos. Meeshaas hoose waxaa ku qoran "Zahlencode eingeben", oo macnaheedu yahay inaad lambarka buugga ku yaala aada gelisid. Waxaan gelinaynaa tusaale koodkaas halkaas idinkaga muuqdo oo ka hadlayo mawduuca Geschwindigkeit, Abstand, Umweltschonende Fahrweise, xawaaraha iyo baabuurka kale intaad u jirsanaysid, iyo Witterungsverhältnisse. Videoga lambarkiisa waxaad gelinaysaa meeshaas waa 143611. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa Abschicken, oo macnaheedu yahay inaad videogii raadisid. Waxaana kusoo baxayo, sidaan rajeynayno, videogii. Qadkaa wax yar culus intuu soo kacay videoga. Waanu datadii fiiriyaa, kabacdi qadka soo kiciya wax yar. Oo isla waxaan sameyneynaa oo ka fudud, markii aad "Fahrer lernen das Buch" aad ku qortid ciwaanka kore, Haddii aad rabtidna, wuxuu kugu yaalaa buugga bilowgiisa hore, pageka hore. Waxaad gelinaysid Fahren lernen dhibic das Buch. Waa buugga ugu horeeya ee buugga, waxaa ku qoran ciwaanka. Ciwaan waxaad gelinaysaa marka video walbo ciwaankiisa. Hadda kan oo kaleetaa noo diyaarsanay, 14:20. Waxaan rajeynaya inuu dhaqsi soo kaco.
Cool down the dancehall vibe now, say.
Wuxuu ka hadlayaa videogan Autobahnka iyo markii baabuur emergency ama ambulance uu jidka rabo sida ugu banayn lahayd oo jidka dhinac ugu banayn lahayd. Videoga kalete xiga bal aan tagna asigana, waxba kuma daahayno videoyaasha. Kan ku xigaan tegaynaa si aad bal u fahantaan. Video walbo buuggan ku yaalo wuxuu wataa lamber. Lambarkaas waxaad gelinaysaa ciwaanka idiin sheegay oo ku qoran buugga boggiisa hore, waxaana kuusoo baxaya videoga. Waa kana hadda videoga kale, wuxuu ka hadlayaa
An Kreuzungen oder Einmündungen hat Vorfahrt, wer von rechts kommt.
Wuxuu ka hadlayaa isgoysyada iyo jidadka imaanayo yaa kaa leh jidka, ma adiga iska soconaysid mase qofka midigtaada kasoo baxaa leh. Mawduucan wuxuu ka hadlayaa rechts vor links. Marka meeshaasaan ugu gudbayna, wax badan kuma sii daahayno videoyaasha. Ugu yaraan marka waxaad u baahan tahay video kasto si aad u fahantid laba mar, saddex mar, afar mar ilaa shan mar inaad ku ceshatid haddii aad keligaa tahay. Haddiise qof Führerscheinka hortaa qaatay uu jiro uu kaa caawinayo, marka hore wuxuu ku sharxi karaa mawduuca uu ku saabsan yahay videoga. Markii aad mawduucaas fahantid, videoga aad geshid, uu kuu fududaana waxa laga hadlayo, kabacdina sidaasaad ku fahmaysaa. Maanta qaybteeni labaad halkaas ayaan ku joojinaynaa. Waadna ku mahadsantihiin daawadayaashii daawashadiina. Waxaan rajeynaynaa inaad wax badan ka faa'iidi doontaan. Lana socda qaybta saddexaad ee soo socota hadduu ilaa yidhaahdo. Wixii faalle iyo commenti ahna waxaad noogu reebi kartaan qaybta hoose, amaba haddii aad caawimaad u baahan tahay oo aad ku nooshahay magaalada Germersheim iyo meelaha u dhow sida Speyer, Landau, waxaad igala soo xiriiri kartaa taleefon lambarka hoosta ku qoran. Haddii ilaa yidhaahdana, waxaan isku dayayaa intii karaankayga in aan kuu sharxo ama su-aashaada aan ka jawaabo. Waad mahadsantihiin.